Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdisamed Cali Shire iyo wafdi uu hogaaminayay oo muddo ka badan bil safar ugu maqnaa degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, mid kalena waa la dhaawacay degmada Stellenbosch ee duleedka magaalada Cape Town, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid loo qabtay falkaasi dilka ah, balse booliiska iyo dadka deegaanku ay baaritaano wadaan. Gaari nuuca Land Cruiserka ah ayaa lagu soo waramayaa inuu daad ku qaaday dooxa Feedhweyn ee gobolka Salal, iyadoo ku-xigeenka duqa degmada Saylacna uu sheegay inaysan jirin meel ay gawaaridu isaga kala gooshto, waxaana uu qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Madaxweyne Barack Obama oo qorsheynayay inuu ka qayb galo shirka Asia Pacific Economic Cooperation ee marka magaca lasoo gaabiyo loo yaqaano APEC ayaa waxa uu baajiyey safarkaasi si uu xal uga gaaro ismarinwaaga dhinaca xisbiyada oo iyagu markaasi ku wajahan miisaaniyadda dowladda, taasoo sabab u noqotay in kumanaan kun oo shaqaalaha dowladda ahi ay xafiisyada ka joogaan. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Cali Shire iyo wafdigu uu hogaaminayo oo muddo bil ah ku maqnaa oo safar uu maqnaa dhinaca degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa maantay waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Garowe, waxaana faahfaahinta safarkooda iyo soo noqoshadoodaba warka nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Safar qaatay muddo 40 cishaa oo wafdi uu hogaaminayey ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ay ku joogeen degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta xubnaha wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta oo jimco ah loogu sameeyey duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen guddoonka baarlamaanka Puntland, xildhibaano, xubno wasiiraa iyo qaar ka mid ah haweenka hidaha iyo dhaqanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii kaga soo qabsoomay iyo guulihii ay ka soo gaareen ujeedka safarkii maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen degmada Taleex ee gobolka Sool.
Waxaad la socoteen in arrimo badan oo dhibaatooyin ay dadka deegaankaas ay dhex yiileen. Waxaa runtii dhammaanteenba wanaag iyo sharafba inoo ah arrimahaas badiba inaannu ku guulaysanay in aanu u helno xal waara. Waxyaalo yaryar ayaa dhiman, waxa dhimanna waxna halkaanu ku ballaminay inaannu gogashooda dhigno, waxna garaadka beesha ee waqooyiga Sool iyo koonfurta Sanaag ayaannu u xilsaarnay. Waajibkaannu halkaa u tagnay waxaa kaloo ka mid ahaa shir beeshaa ballaadhan ay leedahay oo lagu qabanayo magaalada Sarmaayo, garaadkuna ku baaqay inaannu soo dhoweyno, wixii taageero aanu u fidin karana aanu u fidinno.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa qiray in inta uu ku sugnaa degmada taariikhiga ah ee Taleex uu kula kulmay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka mid ahaa madaxweynayaashii maamulka Qaatumo, waxaana uu sheegay in ay ka wada hadleen arrimo salka ku haya in danaha ummadda si wada jir ah looga wada shaqeeyo.
Waxaa xaqiiqo ah inaannu halkaa ku kulannay Axmed Cilmi Cismaan iyo Garaad Saleebaan, meediyahana aad ka aragteen iyo tviyada. Runtiina waxa weeye isagana waxaanu wada gaadhnay isafgarad wanaagsan. Waxaanu isla garannay in danaha ummadda si wada jira loogu wada adeego, looguna wada shaqeeyo, midnimada dalkana la ilaaliyo. Aad iyo aad baan runtii siduu nooga ajibay isagana mahad ballaadhan aan uga celinayn.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka ayaa si aada u soo dhoweeyey.
Qabashada nadwi cilmiyeed diini ah oo ka socotay muddo toddobaad ah xarunta Masjidka Alhuda ee magaalada Garowe, taasi oo ay culimmada Soomaaliyeed uga hadlayeen xaaladda dalka Soomaaliya iyo wacyigelin ay siinayeen dhallinyarada ku nool gudaha magaalada, iyaga oo kala hadlayay feejignaanta la xiriirta waxyaabaha aysan diinta raalli ka ahayn. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa la dilay, mid kalena waa lagu dhaawacay degmada Stellenbosch ee duleedka magaalada Cape Town, iyadoo aan ilaa iyo hadda aan cidna loo qaban falkaasi, inkastoo baaritaana ay booliiska iyo dadka deegaanku ay wadaan. Waxaana warbixinta nooga soo diray Cape Town waryahayaga Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo.
Degmada Stellenbosch ee dhacda duleedka magaalada Cape Town ayaa xalay kooxa burcadaha oo hubaysan ee dil toogashaha ku dileen ganacsada Soomaaliyeed oo si weyn lagu yiqiinay magaalada Cape Town, kaasi oo xabaddu ka haleeshay dhanka wadnaha, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay dukaanka wiil kale oo marxuumka la joogay. Mana jirto cid loo qabtay falkaasi. Dadka deegaanka iyo ciidamada booliska ayaa wada baaritaano ku aadan burcadda falkani ka dambeysay, iyadoo isla kooxdani ay dhowr habeen ka hor isku dayeen in ay dukaanka dhacaan, balse ay kala kulmeen iska caabin iyo feejignaan xoogan, taasi oo sababtay inay dib isku soo hubeeyaan, sida uu sharxayo Khaliif oo ah walaal kala dhashay marxuumka.
Isbitaalka Tagabaad yaan jiray, iyadoo dhacdadan mid lamida wiil kale kusoo dhaawacman, asigana walaala aan nahay asu jiro, yaan booqasho u aaday. Anigoo isbitaalka joogaa la igu yidhi Cabdulqaadir yaa dhaawaca. Kaliya waxaan weydiiyey xabaddu meesha ugu taal, wadnahay uga taalaa la yidhi. Haddaan dukaanka imid aan waraysi aan weydiiyey wiilashii balqaabka wuxuu dhaceen, waxaa la ii sheegay dhowr habeen ka hor inay soo galeen iyo qora feega ku galeen, wiilashu iska dhiciyeen, qoragii feegahay iyo ka qaadeen, ka carareen. Isla habeenka dambe haddana dukaan kaloo Soomaaliyeed u galeen, yuu sida la ii sheegay uun qora ka qaateen, iyagoo haddana qora wata xal ay yimideen. Socodka ay socdeenna xabad bay bilaabeen, tiilkuu ku jiray, wadnahay ku dhacday.
Sidoo kale arrintani ayaa aada uga xumaaday jaalida Soomaalida South Africa, iyadoo tacsi u diray ehelada marxuumka, waana kuwan qaar ka mid oo dareenkooda muujinaya.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto walaalkayna Cabdulqaadir Muuse Jimcaale, Allahna ka sabar siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, hooyadii iyo aabbihiis iyo ilma adeertiisa dhan, oon aniguba ka mid ahay oo nabarka koowaad ku jiro. Asagana Allaha u naxariistaan leenahay. Munaafiqii dil Ilaahay ma mooga, Ilaahayaan u sheegaynaa.
U naxariisto, waa naga wada dhintay. Sabri iimaan Ilaahay naga siiyo, Ilaahayna gadaashiisana ma fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi rahmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah ayaa noo sheegay ruux walba inuu maarata geerida dhidhiminayo. Marka waxaan leenahay Ilahay anoo kala dheereeyo. Waxaa xalay niman maarata burcad ah oo maarata qowleysato ah ay maarata ku dileen mihnadiisa businesska asoo ka shaqaysanaya, Cabdulqaadir Muuse Jimcaale oo loo yaqaano Cadaawe. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto, oo South Africa ha joogto, dalka hooyo ha joogto, Yurub ha jirto, meel kasta ha jirto, waxaan leenahay marxuumkaas geeriyooday oo macnaha gacan gardaran ay dishay, waxaan idin leenahay kulliin waa idinka tacsiyeyna. Soomaali weyn meeshay joogto kullina waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo.
Maxamed, ma ahan horta dhacdadan hadda mid noogu horeyso. Sidaa ogsantaha, wiilkani waxaa la duugay ilaa iyo dad 10 qofood ka hor dhaafaya. Dowladda South African ilaa hadda wax warbixin kama soo saarin, laakiin inkastoo ay haddana ay waddo dhaleelin ku aadan dad Soomaalida sida loo leynayo. Waxaan u baahnaa dowladda Soomaaliyeed inay gacan weyn ka geysato ee arrintaani oo dadka lagu leynayo, dadkeeda lagu leynayo, muwaadiniinteeda lagu leynayo ay wax ka qabtaan. Dowladda South African ay la soo xiriiraan intaas ayaan ku soo dari lahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maxamuud Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Fanaanka wadaniga ah ee Soomaaliyeed ee suugaantiisa ay sida aadka u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed, Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo safarkiisuna uu qeyb ka yahay sidii uu nolosha ula qaybsan lahaa dadka Soomaaliyeed, sida uu Xuseen uu ugu sheegay warbaahinta magaalada Muqdisho markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Alfanaan Abwaan Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah kooxda Qayladhaan ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Fanaanka marka uu ka soo degay madaarka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, fanaaniin. Fanaanka ayaa gacan qaaday dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee bulshada ku soo dhoweysay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Alfanaan Abwaan Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa ku sheegay ujeeddada uu dalka u yimid in ay tahay in uu dalka ka xoreeyo kooxa uu ku tilmaamay in ay dalka ku soo duuleen, kuna baaqay in uu dagaal la geli doono.
Waxaan leeyahay halka kan uma imaanin anigu hadda in aan faakahaysi iyo fanjacayl aanu imid. Waxaanu imi inaan Dhibka dadka haysta la qaybsado, in cadowga waddanka ku soo duulay ee wax magaratada ah ee aan tuso inaan Xamar dhexdeeda ama gobollada Soomaaliyeed aan ka dariiri doono. Tuutaha waxaan sidaa inaan dagaal galo.
Ambasador Maxamed Xuseen Owliye oo ah safiirka dowladda federaalk Soomaaliya dalka Senegal oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay abwaanka ayaa ku tilmaamay fanaan wadani ah.
Waxay iila mid tahay maantay shacabka soo xaadiray oo karaameeyey kooxda Qayladhaan waddaniyiinta Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay qalbiga ayaan idinku hayn doonnaa insha Allaahu. Xuseen waxaan leeyahay, Xuseen wuxuu leeyahay, waxaan leenahay horta sloganka lagugu soo dhoweeyey waxay ahayd "Xamaasadaadii baa Xuseenow Xamar oo dhan soo xaadirisay" ayay ahayd. Waxaan leenahay Xuseen, waxa weeye dadku ibni aadanku ma wada dhammaan doono, laakiin Xuseen xamaasadaada Xamar oo dhan xaadir waaye.
Agaasimaha Bariga Africa TV-ga caalamiga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii abwaanka ku soo dhoweysay madaarka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey gacmo furan.
Walaalkeen Xuseen Shire inaan ku soo dhoweyno eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo aan ognahay qiimaha iyo qaayaha uu ka leeyahay ummadda Soomaaliya dhexdeeda, isagoo aan ognahay siduu ugu dhiiraday inuu ka hortago cid allaale ciddii dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed, wakhti badan geliyey, dhiiggiisa iyo xoolihiisa ku bixiyey. Walaal Xuseen, waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada Muqdisho.
Imaatinka Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid ah kooxda Qayladhaan magaalada Muqdisho waxa uu qayb ka yahay muddooyinkii ugu dambeeyeyba fanaaniinta Soomaaliyeed oo dalka dib ugu soo noqonaysay. Waxaana Xuseen Shire Jaamac Jubuqle kaga beddelan yahay fanaaniinta hore ee dalka imaan jiray, maanta waxa uu ku labisnaa tuutaha dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Xuseen Shire wax badan ayuu suugaan ka tiriyey magaalada Muqdisho, maantana waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Agaasimaha guud ee caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyne, waxaana warbixintan nooga soo diray degmada Ceel Afweyne waryahayaga Maxamed Daahir Jaamac.
Gelinkii dambe si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn wafdi heer qaran ah oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Cismaan Xuseen Warse, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda caafimaadka taranka, hooyada iyo dhallaanka iyo howlwadan ka tirsan hay-adda UNFPA Mawlid Cismaan. Wafdigan oo ay soo dhoweeyeen maamulka degmada, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, duwaha wasaaradda caafimaadka iyo shacabweynaha degmada Ceelafweyn, waxayna kaga hortageen 15 kilomitir u jirta. Waxaana agaasimaha iyo wafdigiisa ka warbixiyeen socdaalka safar.
Iyo xildhibaanada aadka soo xilqaamay inay soo dhaweeyaan. Waxaanu kasoo kacaysanay Hargeysa shalayto, waxaanu usoo baxnay inaanu soo darsno baahiyaha caafimaadka jira. Ugu horeysa aan ku tala jirno inaan degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaagba oo baahidiisu ay mid tahay waxa weeye, ugu horreyn waxaan isku daynay in la helo ambulance oo ay dadku adeega meelaha iskuulooyinka badan ee ay Ceelafweyn xukunto in ambulance ku adeegto, oo dabeedna bukaanka iyo hooyooyinka iyo dhammaanba ay kasoo qaado, dabeedna ay dhigto dhakhtarka. Dhakhtarkiisa aad la socotaan maaha dhakhtar shaqaynaya. Marka waxay noogu xigta marka labaad waxa weeye meeshii la dhigi lahaa, dadkii raashinkii la siin lahaa, dawooyinkoodii iyo dadkii ka shaqayn lahaa. Marka inaanu isku dayno inaanu markaas dadkii idin soo barno, dadkiina aanu say shaqadii ugu sii socoto.
La socday ee u hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku, in yaroo cudurdaara ayaa jira. 7:30 habeenimo wax laga rabaa gobolka Ceergaabo inay soo galaan insha Allah. Annana waxaan ku habsannay Garadag iyo Huluul baan soo marray. In yar baa raalli ka ahaanaysaan dadweyne. Waan jeclaa inaan joogaan oo magaalada dee arkaan oo u warramaan, laakiin wixii warbixin aanaa ii diideen, anaana idinka warrami doonaa.
Waxaanu soo marnay iminka safarkii Garadag iyo Huluul aan horteeda kaga habsaanay, wakti badanna nagu qaatay intaanu xaggaa kolba u dhacayno dhinaca usii kacaynay. Waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu tagno caawa, haddii Alla idmo, 7da Ceergaabo, dabeetana haddii Alla idmo beri Jimcaha na tegaynaa, Axaddana idinkaan idinku dambeynayna.
Iyo wafdigiisu waxay kormeer indhaindhayna ku galaabixiyey dhammaanba xarumaha caafimaad ee degmada Ceelafweyn. Intaa ka bacdi agaasimaha iyo wafdigiisu waxay u ambabixeen caasimadda gobolka Sanaag ee Ceere Gaabo. Maxamed Daahir Jaamac, fiiga caalamiga.
Gaari Land Cruiser ah ayaa lagu soo waramayaa inuu daad ku qaaday dooxa Feedhweyn ee gobolka Salal, iyadoo ku-xigeenka duqa degmada Saylac uu qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in gawaaridu aanay haysan jid wanaagsan oo ay isaga kala gooshaan. Waxaana warbixintan nooga soo diray Saylac wariyahayaga Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Markii habeenkii xalay tole dixda Feedhweyn uu galay gaadhi Land Cruiser oo siday dawo, islamarkaasina dawadaasi ahayd mid loo yaqaano nuuca sharabada, ayaa halkaasi waxaa ku khasaartay dawadii iyo baabuurkii, kaasoo daadku balanbalan u furay. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa baabuurtaasi iskaga kala goosha wadamada Jabuuti iyo Somaliland waxay ka cabanayeen dixda Feedhaweyn iyo Tacaasha Caddo, taasoo ku haysay cadaadis xoogan, islamarkaasina waxa ay baaqayladaana u direen xukuumadda Somaliland in si deg dega looga soo qabto arrintani. Waxaa goobtaasi soo gaadhay mas-uuliyiin ka socota kastamiska magaalada Saylac, taliyaha saldhigga degmada Saylac, islamarkaasina waxa ay u fidiyeen kaalmo, iyadoo aanay intaasi kaalmadu ku ekeyn baabuurkani, islamarkaasina uu halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu khatar daadkani ku yahay baabuurta kale oo iyadu hakad gelisay, islamarkaasina aanan ka tallaabi karin dixda, sababtoo ah dariiqii ay marayeen uu baabuur ishortaagay, islamarkaasina uu bolonbolon u kala qaaday dawadan uu siday oo ahayd.
Marka meelaha 5:30 ayuu naga galay. Marka markuu naga galay waxaa dhacday inuu daad noogu yimaado meelaha 6dii, daadkaasoo xooga alaabta waan ka gurnay, halkaasaan dhignay alaabta.
Horeysaba waxa dee gaarigan kastam iyo maaliyad baan ka soo baxnay, dee baabuur waaweyn oo fara badan oo maalin kasta ka soo baxday anagoo jirtaa meesha. Kadib dariiqaa dee ayaanu aad uga caban jirnay marka horeba. Xalay meelaha 5tii kala nimo ayuu naga galay gaarigu meesha. Laba gaari baan haynoo alaab sidii dawadaa sidaa. Labada gaari, gaari kaloo saddexaad baa noogu yimid meesha, gaari saddexaad oo faaruq. Markaa gaarigii saddexaad baa laga jiiday meesha. Gaarigii labaad ee gaariga ku garab jiray, gaarigii saddexaad baa ka jiiday meesha oon is caawinay. Kadib meeshii gaarigii kale markaan ka saarnay in yar gaarigan ka bacdi annagoo qodana ayuu daadkii noogu yimid. Waxaa meesha dhacday inaan markaa anagu aanu daadkii awooddiisii iyo quwaddiisii halkii aanu dawadii alaabtii aanu dhiganay bannaankii inuu biyihii ay ugu tageen alaabtii. Mar walba waanu kala kulanaa, mar walba waanu kala kulanaa dacadibkaa iyo caynkaa arkasade. Oo waxaa dhacday dhowr gaari oo saasoo kale imika daadku ku qaaday. Wax dowladda had iyo jeer mid gurmada iyagoo gaadiidkoogu nin waliba halkaa gaadiidkoogu yaallo kama hayno. Dowladda waxaan ka codsanayna dariiqyada naga hagaajiyeen.
Waxay nagaga xalay tahay in dooxu qaaday gaadhi uu leeyahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cilmi Jaamac. Waxaa weye gaadhigaasna daw wuu siday, kastamkuu ka soo baxay shalayta galab, markaa halkanuu dooxu ku qaaday Feedhaweyn. Wax dhibaataa oo dadii nagamay gaadhin, laakiin khasaare dawaana soo yar gaadhay, dawadii iyo gaadhigii. Gaadhigiina iminka meeshu ku jira ha ku jire. Waxa weeye dhibaato waxay ka haysataa baabuurta dooxyadan soo rogmanaya ee aan layska ogeyn, iyadaan dhulkaba roob helin ayaa dooxyadu soo rogmanayaan. Dhibaato weyn bay ku haysaa baabuurta waaweyn iyo baabuurta yaryarba. Dowladdana dhowr goor waa loo sheegay, waa la soo maray. Baabuurta isku wadda qura mari mayso, midba meel buu ka wareegaya. Meeshan uu ku dhacayna waxaa iskale keybalka halkan iminka uu galay, xadhigga keybalkaa maraa. Waxa weeye gaadhiyaashu may geli jirin sidaa, may geli jirin awal hore, laakiin xadhiggaa keybalka ayaa la go'ay. Meeshii xadhigga keybalku marayay ayaa la go'ay. Waxa weeye markaa iminkana cagafyadoodii baa noogu maqan oo laga yaabaa inay ka saaraan haddii Ilaahay ka dhigo. Cagafyo ka soo socda Lowyacaddo ayaa ka saari doona.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Munaasabad lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2013-ka ee jaamacadda magaalada Muqdisho, ee Jaamacadda Muqdisho aan dhehe faraceeda magaalada Boosaaso, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoo mas-uuliyiin kala duwanna ay munaasabadaasi ka qayb galeen. Waxaa faahfaahintan Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Munaasabadani oo lagu dahfurayay sanad jaamacadeedka cusub ee Jaamacadda Muqdisho University faraceeda magaalada Boosaaso waxaa ka soo qaybgalay maamulka sare ee jaamacadda, ardayda sanadkan wax ka baran doonta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa goobta laga soo jeediyey khudbado ardayda loogu baraarujinayo muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen waajibaadka dalka. Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo ah guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Muqdisho ayaa dhankiisa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Muqdisho iyo kaalinta ay ka qaadatay soo saarista aqoon-yahano Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa dadaal iltizaamka jaamacadda. Si loo sheegay waa ka soo dheragteen si wanaagsan.
Dalka waxaa dumiyey dhowr shay. Asaas waxaa dumiyey hoggaan xumo. Hoggaan xumadana waxay ka dhalatay cilmi xumo. Cilmi xumada waxaa u sii dheer wixii lagu heshiiyo ee qawaaniinta qoran lama ilaaliyo. Waa la ysaga markhaati kacaa in la khilaafo ayaa dhammaan la ysaga markhaati kacaa. Inna markay khilaafto inta kale raalli bay ka noqon ama way ka aamusaayaan. Jaamacadda Muqdisho 17 sano waxay diiday qaanuun ay leedahay in la khilaafo, waa diiday. 30 baabuur oo tiknika ah, 40 tiknika ah ayaa loo soo qaatay. Hal arday oo mukhaalafo samay oo sare la eriyey ayaa boqolaal askari oo intaasoo baabuura wata ay soo weerareen jaamacadda. Waxaan ku nidhi si gaaban, waa dumin kartaan, laakiin qawaaniinteeda ma khilaafi karnaan ku annagu, laakiin idinku haddaad rabtaan waa dumin kartaan caadi. Saa daraaddeed markii aan Puntland ka furnay oo la rabay sidii meeshan looga noolaa inaan uga noolaanana waan diidnay, oo waxaan ku nidhi kuwii aan sistamkaba lahayn oo magaalada Muqdisho oo dil keliya aban ka diidnay, idinkooba system laho meel isku dacweeyana waa idinka adagnahay baan ku nidhi caadi meel system.
Jenaraal Cali Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool Puntland kana mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda, waxa uu ardayda Soomaaliyeed uga digay dhibaatada tahriibka, isagoona tusaale u soo qaatay dhacdadii ay ku geeriyoodeen dadka tahriibayaasha jasiiradda Lampedusa.
Waxa nasiib darro ah, waxaa ka mida dadkaas dad jaamacaadka dhiganayay, waxaa ka mida kuwa dhowr iyo toban jir oon qaangaar ahayn. Arrimahaas waxa weeye yacni ummadda resourciga ay leedahay oo ku tala gashaa waxa weeye jiilasha soo socda wey. Arrintaas waxaan aan idinku baraarujinaynaa ama isku baraarujinaynaa in aad diraaso laga sameeyo oo meediyada laga hadlo oo ummadda laga wacyigeliyo.
Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo gebagabeeyey tababar loo qabtay ardayda sanadkani ku soo biirtay Jaamacadda Muqdisho, kaasi oo ku saabsanaa barashada shuruucda iyo qawaaniinta u yaalla Jaamacadda Muqdisho. Maxamed Madane, Universal TV.
Wararkii dhinaca Puntland ayaynu weli dhexda kaga jirnaayey. Dalladda culimaadudiinka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan culimaadudiinka Puntland ayaa maalmahan kulan diimeeda waxa uu uga socday magaalada Garowe, waxaana faahfaahinta warkan Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Khaliif Faarax.
Kulamada iyo wacdiga dardaaranka ah ee salka ku haya ku adkaanta iyo ilaalinta diinteenna qiimaha badan ee muslimku waxay qayb ka yihiin waxyaalaha bulsho kasta oo muslima u sahli karaa in ay nolosha adduunyada uga faa'iidaystaan sidii Ilaahay ugu talagalay. Waxaana maalmihii u dambeeyey magaalada Garoowe ka socday kulandiimeed ballaadhan oo ay soo qabaqaabiyeen culimmada ugu waaweyn Puntland iyo hay-adda culimmada Soomaaliyeed ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sheekh Cabdiqani Maxamed Qorane oo ka mid ahaa culimmadii soo gudbinta nadwada ka qayb qaadatay ayaa gebagabadii nadwadaasi waxa uu akhriyey qaar ka mid ah qodobo ka kooban 23 qodob, kuwaasi oo ku qornaa bayaankii culimmadu soo saareen.
Bayaanku wuxuu xambaarsan yahay baaq iyo nasaa'ix iyo tawsiyaad iyo fatwo. Kow, waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay u noqoto ayna ka toobadkeenta dhammaan dembiyadii sababay heerka liita ay ka gaadhay oo sudhaca ka saameeyey dhinac diineed iyo dhinaca dunya labadaba. Labo, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, walaaloobaan, si wada jir ah, si koox kooxa iyo si kale keli ahna u qabsadaan xarigga Ilaahay oo ah kan ariigkan keliya ee ay ku badbaadi karaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu yeeraynaa inay ka waantoobaan kana weynaadaan khilaafaadka daakhiliga ah ee dhaliya dagaalada sokeeye ee halista ku ah diintooda, jiritaankooda, dadnimadooda iyo midnimadooda. Waxaan ugu baaqaynaa culimada Soomaaliyeed inay ku midoobaan kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, gutaanna xilka Ilaahay ka saaray bayaaninta xaqa iyo ka digista xumaatada iyo is-hortaagidda kooxaha muuqaalka diinta xumaynaya waxna ku khariba magaca Islaamka. Waxaan ugu baaqaynaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay aqoontooda wax ugu qabtaan dadkooda ee aysan noqonin gudin lagu jiro dadkooda iyo dalkooda. Waxaan madax dhaqameedka qabaa'ilka ugu baaqaynaa alla ka cabsi iyo inay si dhab ah qabaa'ilka ugu maamulaan kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaan ugu baaqaynaa noocyada kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed inay Alle ka baqaan, ilaaliyaanna diinta iyo akhlaaqda ummadda si ay adduun iyo aakhiraba ugu yimaadaan.
Docda kale, mas-uuliyiinta saresare ee maamulka Puntland waxa ay culimmada maanta u sameeyeen kulan qadasharaf iyo sagootina Kaasi oo gelinkii hore ee maanta ka qabsoomay caasimadda Puntland ee Garowe, waxayna mas-uuliyiinta dowladdu si adag ugu dardaarmeen in hay-adaha warbaahinta bulshada looga gudbiyo waxyaalihii lagu soo qaaday muddadii nadwadaasi soconaysay. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, wasiiru dowlaha maamul wanaagga Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi, oo iyagu markaasi ku hadlayey afka xukuumadda Puntland, ayaa si weyn uga mahad celiyey muddadii ay culimmada Soomaaliyeed iyo culimmada Puntlandba si wada jira uga wadeen magaalada Garowe nadwadiimeed markaasi salka ku haysay sidii bulshaweynta Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa ka faa'iidaysiga waqtiga iyo cimriga, islamarkaana loo qaadan lahaa dariiqa toosan ee diinteenna Islaamku ina farayso. Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo isaguna ku hadlayey codka culimmada, waxa uu sheegay in ay ku qanacsan yihiin qaabkii xukuumadda iyo shacabka Puntland ula shaqaynayeen muddadii ay nadwadaasi socotay, isagoo sidoo kale ugu baaqay Soomaalida in laga tanaasulo khilaafka, isqabqabsiga iyo waxyaalaha kale oo liddi ku noqon karaa isfahanka dhinaca nolosha. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Shirweyne ay si wada jir ah ay u yeesheen golaha federaalka iyo ururka markaasi la shaqeeyayaasha oo waa ururka shaqaalaha matala ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaana faahfaahintan Jigjiga nooga soo diray waa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida wariyahayaga Axmed Kaabe.
Shirweyne ay si wadajir ah u wada yeesheen golaha federeeshinka ururka loo shaqeeyaasha ee dalka Etoobiya iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa ka furmay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo shirweynahan kala qayb galay mulkiilayaasha iyo hantileyda waaweyn ee ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo agaasimayaal ka kala socday xafiisyada heer deegaan. Waxaana ujeedada shirkan loo qabtay ahayd dhisitaanka ururka loo shaqeeyaasha ee deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana shirkan furitaankiisii ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ahna hogaanka nabadgelyada mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar. Waxaana isagoo ka hadlaya shirkan furitaankiisii uu sheegay inuu aada usoo dhaweynayaan xukuumad ahaan dhisitaanka ururka loo shaqeeyaasha ee dalkan Etoobiya, kaasoo la furayo laantiisii deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha uu ku booriyey in dhisitaanka ururkan ay tahay waajib saaran ka federaal ahaan iyo ka deegaan ahaan si loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha loogana qayb qaato horumarinta dalka iyo dhimitaanka saboolnimada iyo shaqo la-aanta si loo gaaro kobca dhaqaalaha ee 5ta sano ee u yaala dalkan Etoobiya. Waxaa kaloo isna shirkan ka hadlay guddoomiyaha ururka federeeshinka ee loo shaqeeyaasha ee dalka Etoobiya Atotadhale Yamaar. Waxaan u mahadnaqay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ka go-naanshaheeda, isagoo xukuumadda ku ammaanay ka qayb qaadashada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa kaloo isna shirkan ka hadlay wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gurey, waxaana uu ku booriyay dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynahan in sidii loogu talagalay loo dhaqangeliyo si loo gaaro yoolka horumarneed. Waxaana uu sheegay ka xafiis ahaan inay doorkooda ay qaadanayaan. Ajendaha shirkan oo ahayd sidii looga watashan lahaa dhismaha ururka federeeshinka ee deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa wuxuu yahay mid socon doona 2 maalmood, taasoo dhammaan mas-uuliyiinta ururka federeeshinka loo shaqeeyaasha ee dalka Etoobiya, mas-uuliyiinta heer deegaan iyo hantileyda iyo agaasimayaasha ka kala socda xafiisyada heer deegaan lagu lafagori doono si sal ballaaran loogu dhisi lahaa ururka federeeshinka ee deegaanka Soomaalida Etoobiya, taasoo qayb ka ah horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Etoobiya, maadaama deegaanka Soomaalida Etoobiya ay ku dhaqan yihiin mulkiilayaal iyo hantiley fara badan, kuwaasoo horumar kala duwan ka wada deegaanka Soomaalida Etoobiya. Dhismaha ururka federeeshinka ee loo shaqeeyaasha ee dalka Etoobiya na uu yahay mid u taagan ilaalin xuquuqda shaqaalaha iyo weliba loo shaqeeyayaasha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Dhinaca kalena, kulan ay kasoo qeyb galeen madax heer federaal iyo heer deegaan ah oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ayaa waxaa warbixinta nooga soo dirtay wariyaha kale ee Jigjiga nooga soo waranta, Ayaan Abiib.
Kulankan waxaa kasoo qaybgalay wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Dayib Xasan, madaxa wacyigelinta wasaaradda cadaaladda ee heer federaal, agaasimayaasha xeer ilaalinta ee xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa qorshayaashii sanadkii tegay 2005 iyo qorshayaasha u yaala sanadkan 2006 ee tirsiga taariikhda Itoobiya. Waxaana ka warbixiyey ujeedada shir wasiirka xafiiska xeer ilaalinta guud iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdirasaaq Dayib Xasan.
Waxaa halkan
Caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabanayaa haddii ay bidmo shirkii sagaalaad ee ay yeeshaan wasaaradda cadaaladaha ee deegaanada Etoobiya iyo wasaaradda cadaaladda heer federaal. Shirkaasoo ujeedadiisa guud ay tahay sidii xafiisyada cadaaladda ee kililada iyo tan federaalka good practice-ka ay uu kilil walba leeyahay looga faa'iideysan lahaa, kililba kililka kaleeto ay isaga faa'iideysan lahaayeen, sidii loo soo jeedin lahaa reportiga ama waxqabadkii sanad miisaaniyadeedkii tegay ee 2005, iyo sidoo kale sidii jiha midaysan wasaaradaha cadaaladda iyo deegaanada ee dalka ay u qaadan lahaayeen sanadka soo socda ee 2006.
Waxaa sidoo kale ka hadlay Atodhasale Teresa oo ah madaxa wacyigelinta ee wasaaradda cadaaladda ee heer federaal, wuxuuna sheegay in shirkan rubuc walba lagu qabto deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya ee xafiisyada cadaaladda, waxaana sanadkan nasiib u yeeshay in lagu qabto markii sagaalaad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo lagu soo bandhigayo waxqabadka xafiisyada cadaaladda ee sanadkii tegay iyo sanadka 2006 ee tirsiga taariikhda Itoobiya iyo sidii loo adkeyn lahaa xidhiirka ka dhexeeya xafiisyada cadaaladda ee deegaanada dalka Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa lagu sii xoojinaya howlaha horumarineed ee xafiisyada cadaaladda, waxaana wasaaradda cadaaladdu ay rubuc walba qabataa kulan noocana. Yaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Hay-adda Alqalam oo ah hay-ad gargaar ayaa waxa ay deeq lacageed ay gaarsiisay dadka naafada ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horeysay ee hay-addaasi ay deeqa lacaga ay gaarsiiso dadka barakacayaasha iyo dadka tabarta yaran ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana faahfaahintan Muqdisho nooga soo diray wararkii ugu dambeeya ee deeqdaasi la xiriira waryahayaga Cabdicasiis Okey.
Dadka naafada ah ee ku jira xerooyinka barakacayaasha duleedka magaalada Muqdisho ayay hay-adda gargaarka ee Qalam ee ku caanbaxday u gargaaridda walaalaha muslimiinta ah ee tabalaysan waxa ay gaarsiisay deeq lacageed. Hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa deeqdaasi lacagta ah ugu talagashay in dadka cuuryaamiinta ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha duleedka magaalada Muqdisho ay noloshooda ku maareeyaan. Deeqda lacagta ah oo hay-adda gargaarka ee Qalam uu madaxda ka yahay Sheekh Ilyaas Cali Nuur waxa ay ka soo aruurisay jaaliyadda muslimiinta ah ee ku nool dunida guudkeeda, iyadoo kaashanaysa hay-adda TV-ga caalamiga Universal. Dadka naafada ah ee ku nool kaamamka barakacayaasha duleedka magaalada Muqdisho ee hay-adda gargaarka ee Qalam ay gaarsiisay deeqda lacagta ah ayaa si weyn ugu mahadceliyey, waxaana ay sheegeen inay ku soo beegtay xilli ay si aad ah ugu baahnaayeen.
Allah mahadda iskale. Intii ma arday wax noo soo dhiibtay oo baraka noo soo dhiibtay, iyagana Allaha barakeeye, kheyr Allaha siiyo. Lacag maanta waxaa noola keenay 270. Intii noo soo dhiibtay kheyr Allaha siiyo, bishaaro badan Allah ugu bishaareeya.
Deeqdii walaalkeena iyo islaamka jaalidaha jooga ay noo soo dhiibeen waanu soo gaartay. Ajar iyo xasanaad Allaha siiyo, awlaadoodana baari Allah ka dhigo, adowga Allah ka qabto, muraadkooda Allah sahlo, aakhirada janna Allah u bishaareeyo.
Dhinaca kale, dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo ay ardayda Soomaaliyeed ka bartaan xifdinta Qur-aanka ee ka furan magaalada Muqdisho oo ay xilligan ka jirto baahiyo kutubada Qur-aanka Kariimka ay u qabaan, ayaa hay-adda gargaarka ee Qalam waxa ay guddoonsiisay dugsiyadaasi kutubo aad u fara badan oo Qur-aanka Kariimka ah. Deeqda kutubada ah oo ay hay-adda gaarsiisay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee ka furan degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho ayaa wakiilada hay-adda gargaarka ee Qalam ee ka howlgala TV-ga caalamiga Universal waxa ay guddoonsiiyeen macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ay ugu furan yihiin degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho. Ardayda iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah oo hay-adda gargaarka ee Qalam ay guddoonsiisay kutubada Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka mahad celiyey, waxaana macalimiinta ay sheegeen in deeqda kutubada Qur-aanka Kariimka ah ay kusoo beegmatay xilli ay aada ugu baahnaayeen.
Awalan waxaan ku mahadinaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala ee dhulkan isaguna makaniyey ee noo na waafajiyey inaan kitaabkiisa akhrisano oon barano. Thaaniyan waxaan ku mahadinaynaa hay-adda Alqalam iyo shaqaalaha idaacadda Universal, telefishinka Universal, oo na soo gaarsiiyeen hadiyad kitaabaha Qur-aanka ah oon hadda gacanta ku haysano. Marka waxaan meeshan ka muujinaynaa in dugsiyada Soomaaliyeed ee ku yaalla xaafadahan degmada Hurwaay ay maaragta saan oo kale u baahan yihiin sacaadada noocan oo kaleeta, ee baahiduna ay intaan ka badan tahay.
Waxaanu mahad uga celinaynaa insha Allah raggaas
In Ilaahay, ma garanaysaa, maarata ajir ka siiyo fara badan. Hawshuna waa intaa ka badan taha, baahi badan baa jirta. Insha Allahu tacaala waxaanu ka codsanaynaa raggaas in ay nala soo gaaraan, yani ma garanaysa, kitaabo iyo masaajida dhisaan, dugsida dhisaan, insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Talyaaniga ayaa waxa ay u baroor diiqaysaa dad muhaajiriin ah oo soo galooti ah oo ku qallibmay oo dooni ay kula degtay xeebaha waddankaasi. Mana aha markii ugu horreysay ee ay dooni halkaasi kula qallimanto dadkaas, oo markaa la sheegayo sababta keentay doontu inay degto inay ahayd iyadoo doontaasi dab uu ka kacay. Warbixintan waxaa Rooma nooga soo diray waryahayaga Moxamed Roberto.
Dalka Talyaaniga ayaa maanta lagu xusayaa maalin baroor diiq ah oo loo sameynayo dad dhowr boqol oo ka kooban tahriibyaal una badan Soomaaliya iyo Eritreya oo ku halaagmay xeebaha jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Ugu yaraan 130 qof oo Afrikaan ah ayaa ilaa hadda meedkooda la helay, qaar kale badanna waa la la'yahay kadib markii ay dooni ay saarnaayeen ay kula degtay meel u dhow xeebta jasiiradda Lampedusa ee dalka Talyaaniga. Waa arrin la yaab leh, meedadku weli waxay kusii carinayaan xeebaha Lampedusa, ayay tiri ayadoo ilmeynayso Giusi Nicolini oo ah guddoomiyaha magaalada Lampedusa. Dadka doonta saarnaa cadadooda ayaa lagu qiyaasay 400 ilaa 500 qof, taasoo ilaa hadda la badbaadiyey 155 ruux. Waxaa xusad mudan in maanta jasiiradda Lampedusa ay socdaal ku tagayaan qaar ka mid ah diblomaasiyadda safaaradda Soomaaliya ee Roma iyo xubni ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Roma. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga Angelino Alfano ayaa mar badan ku celceliyey in waxay ka bedeli doonaan sharciga soo galootoyinka. Maxamed Roberto, Universal.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, ayaa waxa uu joojiyey socdaal uu ku tegi lahaa qaaradda Aasiya kadib markii uu soo wajahay madaxweynaha muran ka haysta dhinaca xisbiyada Dimuqraatiga iyo Republicanka. Madaxweyne Obama ayaa waxa uu qorsheynayay inuu ka qayb galo shirka Asia Pacific Economic Cooperation ee marka magaca lasoo gaabiyo loo yaqaano APEC, balse waa uu joojiyey kulankaasi maadaama uu jiro muran, waa muran dhinaca xisbiyada wadanka Maraykanka, gaar ahaana xisbiyada Dimuqraadiga, waa xisbiyada Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka ee wadankaasi Maraykanka. Warbixin uu soo saaray oo laga soo saaray Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa waxa ay tabaaxaysaa in madaxweynuhu uu baajiyey booqashadii uu kaga qeybgeli lahaa shirka Bariga Aasiya, gaar ahaana booqashada Indonesiya iyo Brunei uu ku tegi lahaa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Madaxweyne Obama uu telefeenka kula hadlay madaxweynaha wadanka Indonesiya, islamarkaasna uu u sheegay inuusan imaan karin shirkaasi maadaama ay jiraan arrimo ka muhiimsan oo ka jira wadankiisa. Madaxweynaha wadanka Maraykanka, Madaxweyne Obama, iyo hogaamiyaasha Kongareeska ayaa waxay isku mari la-yihiin kulan ka dhacay Aqalka Cada, waana isku afgaran waayeen, kaasi oo la rabo in xal looga helo hakadka ku yimid shaqada dowladda wadankaasi Maraykanka. Madaxda golayaasha Sanadka iyo aqalka hoose ayaa waxay kasoo baxeen Aqalka Cad kadib markii kulan saacada ay la yeesheen Madaxweyne Obama. Hase ahaatee, sida ka muuqatay ma jirin wax natiija oo kasoo baxay kulankaasi. Afhayeenka aqalka hoose ee wadankaasi Maraykanka, oo waa afhayeenka aqalka hoose ee wadanka Maraykanka ka tirsan ee lagu magacaabo John Boehner, kana soo jeeda xisbiga Jamhuuriga, ayaa waxa uu ku eedeeyay Madaxweyne Obama inuu ku adkaystay mowqifkiisii hore, islamarkaasina uusan ogoleyn wadahadal dhankaasi ah. Balse hogaamiyaha mudanayaasha aqlabiyadda Sanadka Dimuqraadiga ah ee lagu magacaabo Senator Harry Reid ayaa sheegay in Jamhuurigu intii ay kulankaasi socday ay soo bandhigeen oo keliya qaab lacag looga dhimayo qorshaha caafimaadka ee Madaxweyne Obama, taas oo uu diiday madaxweynuhu. Wadanka Maraykanka ayaa waxaa ka taagan markaasi in miisaaniyadda ay isku afgaran la-yihiin xisbiyada wadankaasi, iyadoo taasina ay keentay in kumanaan kun oo dadka Maraykanka u shaqaynaya dhinaca dowladda ay shaqooyinkii ka joogsadaan, maadaama shaqooyinkaasi aanay cidina mushaar siinaynin. Wadankaasi Maraykankana waxa ay madaxda Maraykanka iyo xisbiyadu isku dayayaan sidii ay xal siyaasadeed arrintaasi uga gaari lahaayeen, waxaana xisbiga Jumhuurigu ay ka biyadeedan yihiin qorshaha dhinaca caafimaadka lacag la-aanta ee lagu magacaabay Obama Care ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Barack Obama uu soo bandhigay. War wixii caalamka naga soo gaaray oo ad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London, oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.